Maalinta caalamiga ee la dagaalanka iyo joojinta gudniinka hablaha oo xuskeedu si weyn uga socdo deegaanada Puntland, iyadoo ay iska kaashaneen xuska maalintaasi oo ku beegan 6da February wasaaradda haweenka Puntland, hay-adda Tadaamun iyo hay-adda Save the Children, ayaa magaalada Qardho si lamid a magaalooyinka Puntland waxaa lagu qabtay xuska maalintaasi, waxaana ka qayb galay kulanka maanta hooyooyin, abyaal iyo bulsho kale. Kulanka maanta ayaa waxa uu horeyn daafuray isduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Zahra Siciid, waxayna xustay in wacyigelinada noocan ah ay horey u wadeen wasaaradda haweenka, Tadaamun iyo hay-adda Save the Children.
Maadaama ay tacadiyo badni jiraanin sanadadan hore, sanadadii lasoo dhaafayna aanu ka shaqaynaynay annaga iyo Tadaamun FGM-ka, meelo badan oo ka baxsan laamigana aan kaga soo shaqaynay. Dadaalkeennu waa FGM-kii oo aynu maanta soo afjarnay, waana joojinaynaa. Wasaaradda haweenkuna waxay usoo madhay dadaalo badan.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Tadaamun iyo hay-adda Save the Children, waxayna labada mas-uul ay xuseen dhibaatada uu hablaha ku hayo gudniinka iyo weliba sida laga maarmaanka ee loogu baahan yahay in la joojiyo.
Sida laidin sheegay, gudniinka waxyeelaya hablaha ma aha gudniinka fircooniga ma aha, laakiin waxaa loo yaqaanaa gudniinka waxyeelaya hablaha. Barnaamijka waxaa isla kaashanaya, fankeeda waxaa bixiyey Save the Children, waxaana fulinaysay hay-adda Tadaamun, waxaana kala qayb qaadanaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Runtii barnaamijkan waxaan oran karnaa hadda gudniinka waxyeelaya hablaha inta badan magaalooyinka waaweyn waa kasii yaraaday, laakiin meeluhu aada ugu badan yahay oo la rabo in la gaarsiiyo waa meelaha fogfog ama remote area wey. Taas baan rabnaa inay noqoto tallaabadeena labaad inay qaadno, inay tahay in la gaaro meelaha hadda aadka ugu jiro ee tuulooyinka fogfoga weli uu ku dambeeyo.
Xafladaha kan iyo arrimaha kanna waxa way hay'adda qabanqaabisay waa Tadaamun. Dee kolay da' weyn baa ku jira xilligan, nolosheeda intii badnayd waa qaatay. War gabdhaha yararka dhibaatada ha laga ilaaliyo oo waxa weeyaan ha laga joojiyo.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa iyana goobta ka ballanqaaday inay xambaari doonaan fariinta lagu joojinayo gudniinka hablaha, iyagoona sheegay inay gaarsiin doonaan deegaanada miyiga iyo kuwa fogfog.
FGM kuwa jabo looma jeedan karo, dabar jarkii dumarka weeyo, jareera male, cadkii laga jaray gabdhaha caadadii ku celi, caabuqiyo barar bay keliyihii la ciirayaan, culimawdinku way ka cabanayaan, waa calaamada jaahil iyo caadadii Fircoon oo caafimaad ma laha oo taasi waa caddahay ee hooyadii caqliloy caruurtaada kala fogo.
Cudurkanu cudur wuxuu ahaa caadaysi ah oo ina ku fogaaday oo aynu ku qaangaaray oo awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen buu ahaa ilaa iyo xilligii Fircoon. Haddase waxaa moodaa inaynu ilbaxnimo gaarnay, inaynu diintii fahanay.
Joojinta gudniinka hablaha, maadaama aynu ogaanay inuu yahay tacaddi ay bilaabeen hooyo iyo aabe, waxaa la rabaa marka hooyo iyo aabbe hadday bilaabeen inay ka guuraan oo joojiyaan hooyada iyo aabbihii ay arkaan inuu yahay tacaddi ay u geysanayeen ilmo ay dhaleen.
Isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Karkaar oo soo xiray kulanka wacyigelinta ee lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka hablaha ayaa xusay in munaasabadaha noocan oo kale ah hadda wixii ka dambe lagu qabto miyiga iyo weliba deegaanada fogfog si fariinta loo baahiyo.
Hadda waxaa ka dambeeya waxaan rajaynaynaa, laakiin xafladda dambe, tan dambe oo wax lagu bahalkeenayo, inaan meelaha ku qabsano baadiyaha, hooyooyinka iyo baadiyaha ayaa laysugu keeno oo wax loogu sheego dhibtiisa iyo wax loogu sheego. Kulli waa la wada ogyahay dhibta, waa la wada ogyahay. Gabadhu markay umulayso dhib buu keenaa, markay caadada hesho dhib buu keenaa, marka laftigeeda la samaynayo gudniinkan dhib buu leeyahay oo waa ogtahay dhib buu leeyahay. Laakiin innaga haddaan reer magaalkana waa ka baxan, ma jirto maanta meel lagaga dhaqaa.